Kulanti wacan wanaagsan khayrta wada nagala xirta halkan iyo waa barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku leenahay maalin nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa shir dhexmaray Abiy Axmed iyo beesha caalamka oo markaasi lagu kala tegay. Abiy Axmed oo diiday inuu ka laabto heshiiska badda, iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo u socdo dalkaasi Itoobiya. Waxaa laga filan kara shirka furmi doona dhowaan iyo kulamadii halkaasi ka dhacay ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno magaalada Addis Ababa, waxaa kulamo gooni gooni ah ku kala yeeshay in wufuud uu hogaaminayay wasiir Cali Balcad, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, maadaama uu yahay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda. Kulankii ay yeesheen ayaga iyo safiir ka socda UK iyo Mareykanka ayaa waxay ka wada hadleen sidii markaasi go-aan looga gaari lahaa. Dowladda Soomaaliya wafdiga ka socdana waxay u bandhigeen caalamka in Abiy Axmed uu ka laabto heshiiska badda maadaama sharci darro uu yahay. Arrintaas marka waxay keentay in wafdigii haddana ay la kulmaan Abiy Axmed, ayagoo markaasi u sheegay heshiiska uu galay Abiy Axmed inuu yahay mid qalad ah, mid sharcina aysan ahayn, islamarkaana uu ka laabto heshiiskaasi badda uu la galay Muuse Biixi Cabdi. Laakiin Abiy Axmed wuxuu ku jawaabay diidmo qayaxan ayuu ku jawaabay. Wuxuu yidhaahday kama laaban labaynayo, mana ka laabanayno, Itoobiyana waxay doonaysaa badda cas qayb ka mid ah, taasna gorgortan kama gelayno. Bal indhaadaygaasi fiiri, wuxuu leeyahay wax gorgortana aan badda cas inaan qayb ka helno aan kala gelayno qofna ma jirto. Arrintaas marka safiirada beesha caalamka way la yaabeen, waxayna sheegeen in wadan qayb ka mid a inaa heshiis la gasho suuragal maahan. Matalan hadda haddii Eritrea intay soo baxdo ee heshiis la gasho nimanka lagu magacaabo Tigreega, ay tiraahdo war Tigrey deegaanadiina qayb ka mid a nasiya, oo markaasi Eritrea ay soo degto, adiga way kula xumaanaysaa. Laakiin suuragal ma ahna layiri inaad dal saasoo kaleeto ku xadgudubtid, dhibaatana aad u geysatid. Arrintaasna caalamka dhan kasoo horjeeda. Marka safiirada Mareykanka iyo Midowga Yurub iyo maxaa la yidhahdaa Ingiriiska intaba wuu ka diiday Abiy Axmed inuu ka laabto heshiiskaasi. Wuxuu sheegay in ay Itoobiya marna gorgortan iyo xafiiltan aysan ka gelaynin inay badda cas ee qayb ka mid ay hesho, si ay hesho ku heli kartana way ku helaysaa. Taas marka waxaad dareemi kartaa inuu Abiy Axmed ku talagalay inuu dagaal la galo Soomaaliya. Warkiisu wuu cad yahay, labalabeyn ma jirto, inuu toos Soomaaliya ula dagaalamo ayuu ku talagalay madaxweynaha Soomaaliya. Marka maadaama uu tagayaa leeyahay halkaasi oona rabo inuu ka sheego Abiy Axmed hadduu safiirada caalamka ka diiday inuu ka laabto heshiiska, madaxweynaha Soomaaliya inuu tagaba ma ahaynba, sababtoo ah wixii loo soo bandhigay Abiy Axmed wuu diiday. Wuxuu yidhi anaga badda cas inaan helno waa nagu qasab. Taas marka waxay ku tusinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa inaysan waxba kasoo kordhi doonin. Waxayna waxba kusoo kordhi doonin markuu tago magaalada Addis Ababa. Shirkan uu furmi doonaa weynaa, shirkaas hortiisa iyo beesha caalamka iyo safiirada caalamka jooga ayuu ka sheegi doonaa madaxweynaha in Itoobiya ku gardarootay dhul islaameedna ku xadgudbayso, cawaaqib xumo iyo dagaal ka dhalan doonana Itoobiya mas-uuliyaddeeda ay qaadayso. Halkaas ayuu ka sheegi doonaa. Intaas waa sax, waa arrin muhiima, waa in la sheego, waa muhiim. Laakiin Abiy Axmed yaa markaasi wax ka qabanaya? Waxba lagama qaban karo. Abiy Axmed wuxuu usoo taagan yahay badda Soomaaliyeed iyo dhulkeedaba inuu xoog ku qaato. Ninka heshiiska la gala maanta heshiiska waa ka baxay xataa ma dhihi karo Muuse Biixi Cabdi. Waxaad dareemaysaa inuusan Muuse hadda maanta dhihi karin heshiiska waan ka laabtay, lagama yeelaya hadduu dhaxtaa waan ka laabtay, sababto Abiy Axmed wuxuu rabaa lugta iyo geli ahayd, lugta iyo geli, mar lugta iyo geli, oo markaasi wax heshiis u eg uun mar uun ha dhaco. Tiina wuu sameeyey Muuse Biixi. Arrintaasna waxaa leeyahay dowladnimada Soomaaliya iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhibaato ay u keentay. Arrintan marka hadda way sii fogaanaysaa, Soomaaliya iyo Itoobiya way sii kala fogaanayaan, maadaama Abiy Axmed uu diiday heshiiska badda inuu ka laabto. Waxay dadka Soomaaliyeed intooda badan soo jeedinayaan si alle sidii markaasi lagu difaaci karo ama lagula dagaalami karo ama laysaga dhicin karo Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo ciidamadiisaba in loo diyaar garoobo oo aan mar dambe baryo lagu sameynin. Waxaa marka dowladda Soomaaliya heshiis ay la gashay amni wadamada Turkiga, Masar iyo Eritrea. Inkastoo heshiiska Eritrea aan la siixin, kan Masarna aan la siixin, is afgarad kaliya oo yahay, laakiin kan ay la gashay wadanka Masar rasmi waaye. Marka Cabdifatax Al-Siisi ayaa la sheegay inuu imaan doono Soomaaliya, markaas kadibna heshiis amni la siixan doono. Waxaa kaloo kusii dheer in Mareykanka shan saldhig oo kala duwan inuu markaasi Soomaaliya ka qabsan doono, oo markaas shanta saldhig oo ka furan doono ay kamid tahay xeebaha, xeebta Berbera ayaa kamid ah inuu saldhig ka sameysan doono. Waxaa kaloo kamid ah xeebaha kale soo koonfurta Soomaaliya iyagana ilaa iyo Puntland inuu ka sameysan doono la sheegay saldhigyo markaasi military, ciidamada Soomaaliyeedna tababar lagu siin doono. Waxaa marka dareemi kartaa Mareykanka iyo inuu ku hartami doono Itoobiya iyo Soomaaliya gudaheeda, maadaama saldhigyadaasi la sheegay in ciidamada Danab la kordhin doono, oo hadda ciidamada Danab waxay gaarayaan leeyahay ilaa iyo 3500, 4000 oo ciidan ayay gaarayaan, laakiin waxaa la gaarsiin doonaa ilaa iyo 50,000 oo ciidamada Danab la gaarsiin doonaa. Haddii mar 50,000 ciidamada Danab la gaarsiiyana, waxaa lagu leeyahay qalqal ayaa ku imaanayo bariga Africa oo dhan, sababtoo ah ciidamada kale oo militariga ah oo Soomaaliya ay haysato waa 65,000, 50,000 oo haddii lagu daro oo maxaa la yihahdaa ciidamada militariga ee markaasi Danab, ayagana xaalad way sii adkaan kartaa, oo markaasi 100 iyo dheeraad ciidamo ayaa la helayaa oo kun, taasoo markaasi Itoobiya iyo wadamo kale Kenya kamid tahay ay ka nixi doonaan ayna u suuragelin doonaan. Marka Halkaasi isbedel weyn ayaa ka jiri doono, Soomaaliyana waxaa waaye horumar ayay ku tilaabsan doontaa. Marka Etoobiya heshiiskana ku adkeysanaysa ilaa ilaa waan wadaynaa, sida ay ku wadi karto lama ogaan karo, maadaama saldhigyo waaweyn ee halkaasi ee Soomaaliya ay markaasi ka heli doonaan Mareykanka, ay ka siin doonaan Masarna, saldhiga laga siin doonaa Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan marka in Abiy Axmed si kastoo iskugu dayo inuu ku fashilmi doono. Waxaa kuusii dheer Turkiga iyo ciidamada ay keenayaan in halkaas isbedel weyn uu markaasi keeni doono, maadaama maraakiib ay hadda usoo direen Soomaaliya gudaheeda. Abiy Axmed heshiiskan oo la wareegaya marka halkaas inuu ku fashilmayo u badan tahay. 90% ummadda Soomaalida waxay ku qanacsan yihiin in Turkiga heshiiska lala galay uu yahay muhiim. Waxaa kaloo dabada ka riixaya Turkiga oo iyaguna markaasi garab socdo nimankan lagu magacaabo, wadamadan lagu magacaabo Mareykanka iyo Yurubta, reer galbeedka, inta dhammaantood waxay dabada ka riixayaan ama gadaal ka riixayaan ninkan lagu magacaabo Erdogan. Waxayna leeyihiin meel iska saar oo nimankaasi dowladda Soomaaliya ka caawi inay ku fashilmaan, anaguna u garab taagana. Marka waxaad dareemi kartaa Abiy Axmed in loo tashtay fashilka uu markaasi lugaha la geli doono inuu aada u weyn yahay, burburka Etoobiya kusoo wadana inuu sii fogaanayo. Dadka Soomaalida waxay leeyihiin arrintan waa muhiim, Abiy Axmed waa in la iska celiya, waa in meel la iska saaraa, waa in dadka Soomaalida iyo ciidamada shacabkeeda u diyaar garoobaan. Waxaa jira ciidamo aad u fara badan oo 60,000 gaaraya oo dad shacab ah, kuwaasoo odayaal, dad dhexaad iyo dhalinyaraba isugu jiro, kuwaasoo doonaya inay Abiy Axmed ku fashiliyaan ama ay la dagaalamaan. Waxay sheegeen dhulkan iyo baddan haddii lagu soo xadgudbo inay isqori doonaan, islamarkaana iska dhicin doonaan cid alle ciddi kusoo xadgudubtay. Tababar ayaana hadda uga socda magaalada Muqdisho, waxaana la leeyahay ciidamadaasi hadda waxay gaareen 62,000 iyo boqolaal dhowr ah. Marka waxaad dareemi kartaa in Soomaaliya isku tashanayso, shacabkeeduna ay ishubeeyeen, islamarkaana ay doonayaan Etoobiya iska celiyaan. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa geesinimo iyo ad adeeg, laguma yaqaan dad jilic ah. Laba jeer hore Etoobiya la dagaalameen, saddex jeer la dagaalameen, laakiin laba ayaa official ahayd oo aada loo ogaa, waa 64-tii iyo 77-dii. Labadiiba Etoobiya meel ayaa la saaray. 77-dii waxaa lagu leeyahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaalida isku darsamay, waxaa laga soo celiyey meesha la yidhaha Alsabo, meel 48 kilomitr u jirto ayaa laga soo celiyey. Waxaana usoo heliyey Cuba iyo Ruushka, ayagoo markaasi fashiliyey shacabka iyo ciidamadii Soomaalida halkaas ka dagaalamay. Marka waxaad dareemi kartaa hadda inaan markaasi la dhaafi doonin Itoobiyaanka haddii ay markaasi kusoo xadgudbaan badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya shacabkeedana dadaal weyn ay geli doonaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya maxaa la gudboon? Shirka inuu kasoo sheego intii muhiimka ah, kadib marka uu sheegana uu gudbiyana, haddii la qaato waa kaas, haddii la qaadan waayo inuu iskaga soo tago, si markaasi halkaas lagu sii ambaqaado la dagaalanka Etoobiya iyo fashilinta arrinta ay wado looga fashilin lahaa inuu usii wado. Hadda wixii ka dambeeya marka waxay noqonaysaa, maadaama heshiis amni lala galay Turkiga, in ciidamada loo daayo badda inay maraakiib keenaan. Saddex markab ayaa joogto, maraakiib kale inay keenaan, loo daayo xagga amniga, barigana ciidamo ay keensadaan oo ciidamada Itoobiyaanka Soomaaliya ku jiro la saaro, si Masar loogu bedelo ama Eritrea loogu bedelo. Taas qorshahaasna caalamka ayaa markaasi dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysa inay la wadaagto, waana arrin muhiim ah. Marka waxaan leenahay madaxweynaha haddii arrintaas uu tago, uu soo sheego, uu fahmi waayo, waa inuu kasoo laabtaa, si go-aankiisa markaasi amniga si toosa loogu wareejiyo Turkiga iyo Masaarida iyo Eritriyaanka. Ayagaa markaas Etoobiya meel saari doono. Soomaaliya intaas diyaar garow ayay geli doontaa. Ciidamo aad u fara badan loo tababari doonaa oo dhanka badda iyo beriga ah. Eritrea ciidamo aad u fara badan oo dhowr iyo 20,000 ah oo dhanka badda ah ayay tababar hadda siinaysaa, waxaana tababarkeeda uga socdaa duleedka magaalada Asmara, halkaasoo xeebta iyadana lagu tababari doono. Wararkuna waxay sheegayaan 25,000 inay soo gaari doonaan 3 bilood kadib, iyadoo markaas Soomaaliya noqon doonto, u baahan doonto keliya doomo iyo waxyaabo kaloo dheereeya, taasoo ay kula dagaalami doonaan ama maraakiib. Iyadana waxaa laga heli doonaa wadamada caalamka. Waa mahadsantiin. Barnaamijkan wixii kusoo kordha halkan kula hagi doonaa. Tan kulan dambe xisalna waxaan kaga tegaynaa sidaas, nabadgelyo.